Wasiirka wasaaradda xidhiir golayaasha ee arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay gaarsiinta dastuurka qaybaha kala duwan ee bulshada. Mar ay maanta wasaaradda xidhiir golayaasha dastuurka si weyn uga dhex muuqatay carwadii buwaag ee maanta la daafuray, iyadoona ay wasaaraddu halkaasi ku soo bandhigtay buwaag ay ku daawacan yihiin nuqulo ka mid a dastuurka Somaliland. Wasiirka wasaaradda xidhiir golayaasha ee arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ah dad mas-uuliyiin oo muhiimah, oo ah safiiro iyo qunsullo iyo barofesoro iyo aqoon-yahano. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay tahay waxa weeye sanadkii 11aad ee xafladdan halkan aynu ku qabannay Hargeysa International Book Fair. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa Jaamac Muuse Jaamac oo muddadaa dheer runtii waxa weeyaan la soo tacaalay iyo intii kala qayb qaadatay in halkan maanta la soo gaadho. Sidaa ka muuqata halkan, runtii aad iyo aad baa looga hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa ka hadlay. Madax badan oo adduunkaabaa ka hadashay. Dhammaantoodba waxay u hambaliyeeyeen horumarka dimuquraadiyadda, peace-ka iyo nabadda iyo barwaaqada Somaliland ay ku tallaabsatay, waxayna u rajeeyeen inay gaadho meel wanaagsan iyo halkay hiigsanayso. Innaguna sidoo kale waxaanu leenahay aamiin, Ilaahay haynoo aqbalo inaynu horumarkaa aynu hiigsanayno aynu gaadhno. Su-aasha aad i weydiisay ee wasaaradda haddii aan dib ugu soo noqdo, sida halkanba ka muuqata xafladdan ballaaran, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay soo bandhigtay runtii waxa weeyaan dastuurkii ay jamhuuriyaddani lahayd. Sidaa ogtiina, dastuurku waxa weeye waa asset-ka ay ummadi leedahay. Ummadda Somalilandna iyadaa samaysatay ee looma samaynin. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, sidaa ogtihiin wuxuu u sameeyey wasaarad dastuurka, isagoo ku laray wasaaraddii hore u jiri jirtay ee la odhan jiray xidhiidhka golayaasha, taasoo runtii muhiimadda ay leedahay uu arkay dastuurku leeyahay. Waayo, dastuurku wuxuu huwan yahay dhammaanba qawaaniinta iyo shuruucda qarankani uu, maxaan idhaahaa, ku kala socdo. Sidaa daraaddeed in wasaarad loo sameeyo wuu mudnaa, waxaana Ilaahay waafajiyey Madaxweyne Muuse Biixi oo 27-kaas sannadood kadib gartay in wasaarad gaara loo sameeyo. Taasina waxay waajibinaysaa in iyadoo lala kaashanayo golayaasheenna xeerdejinta iyo dhammaanba qaranka inaynu hore u qaadno oo horu marinno qawaaniinteenna iyo shuruucdeenna iyo dastuurkeenna iyo ku dhaqankooda. Annaguna waxaanu heegan u nahay oo Ilaahay noo suurtageliyey muddadii koobneeda aanu joognay inaannu samayno istaraatiijiyaddii la raaci lahaa ee ay wasaaraddu raaci lahayd, ee ay ku dhaqmi lahayd, ee ay ku hoggaamin lahayd dastuurka iyo shuruucda ka farcanta, iyada oo kaashanaysa waxa weeyaan golayaasha xeerdejinta, oo runtii aan ku ammaanayo sida mugga iyo miisaanka leh ee ay isaga xil saareen waxa weeyaan 60 bilood gudahood xeerarka u yaalla ee ay ku talagaleen inay kalfadhigan ansixiyaan iyo kuwii ay kalfadhigii hore ansixiyeen oo aad iyo aad iyo aad ay isaga xil saareen, oo ah xeerarka uu qarankani u baahan yahay, iyagoo siday muhiimaddu tahay iyo priority-ga iyo kala horraysiintooda runtii ka fekeray, sidaana ku talagalay kuna talagalsan iminka inay waxa weeyaan kalfadhigan ay xeerar badan oo qaranku u baahan yahay.
Cabdilaahi Raash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.